Asxaabteeda kasoo jeeda jecel badan ay tuseen, dad nasab eh waaye.
Waxaan isdhihi karaa dhan kasto waxay u fadhisaa Xawaadlaan isdhihi karaa.
Qofna ma dooran qabiilka uu ka dhashay, laakiin qofka inta uu nool yahay waa uu jeclaan karaa qabiil kale. Taasina waa doorashada keliya ee u furan marka aan u eegno dhanka saaxiibtinimada, macrifada iyo wanaagga ka dhexeeya Soomaalida. Haddaba su-aasheena maanta waxa ay tahay: haddii lagu dhihi lahaa qabiil aanan kaaga ahayn ku biir, keebaad jeclaan lahayd in aad ku biirto iyo sababta aad ugu biirayso? Barnaamijku waa Litacaarafu, aniguna waxaan ahay Faatime Axmed.
Horta qabiil kale tacaarafu waa saa hore u sheegtay yacni, laakiin ana muhiimaddeeda waxay tahay, yacni haddii la dhihi lahaa qabiil qabiilkaaga ahayn sheego, waxaan sheega lahaa Xawaadle, sida hore ugu sheegay bulshada Soomaaliyeed. Igama ahan, laakiin waxaan u leeyahay.
Wallaahi waxaa ku biiri lahaa qabiilka Habargidir, sababtaa dad nasab waaye aa jeclaa, saaxiibadeena kasoo jeedo.
Maxaa yeelay dad micnaha loola dhaqmi karo oo la dhexgali karo, bulsho yaqaano, adduunyada hadda laga yaqaano Xawaadle, dadka haystaa yaqaano. Yacni haddii anay hadda aa sheegto ama aan garab istaago, waxaa aaminsana inay soo dhaweynayaan, wax badan aan ka faa'iidayo.
Asxaabteeda kasoo jeeda jecel badan ay tuseen, dad nasab eh waaye qabiilka haya baadama.
Marka la yidhaahdo xiriir, marka la yidhaahdo dhanka isdhexgal, shaqayn iyo isfaham haddii la yidhaahdo, waxaan isdhihi karaa dhan kasto waxay u fadhisaa Xawaadlaan isdhihi karaa.
Horta wallahi runtii hadhow maanaa qabiilkan kana qabiil kale ka biira, ma qabiil kale ma fado. Maanaa wala erg saase tol oon maanaa tolkan han tolkame an tolkale taarsan, ma tolkale ma baka biiro, qabiil kale taarsan.
Ma jiro yaa qabiil Soomaalida oo jeceshahay ama aad ka heshay?
Maya, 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 an hobal ka helo qabiil kale ka hele, hobal jelo qabiil kale jelo, ma qabiil kale ma baka helo. Maanaa wala erg saase maanaa jaakad adan lahayn ee dhahamu koreebas, maanaa gowsaara nagaday, gowsaar ma nagado, maanaa qabiilkay ka haysad.
Wallahi waxaa jeclaan lahay qabiilada Soomaaliya qabiil ka mid ah inaan ku biiro. Waxaa waaye qabiilkaas Jareer Weyne waaye. Sababtana waxaa waaye dadkaas xoogay leeyihiin. Waxaa waaye dee waxaa aaminsanahay dadkaas inay yihiin dadka oo Soomaali ugu xoog badan. Marka anna haddaa ku biir lahaa, xooggaas ka heli lahay, waxaa ka mid noqon lahay dadka adduunka ugu xoog badan.
Waa dhawahay, aan ku dhawahay TV kan. Maya, anuu qabiilkayga ma bedeshan, sababtoo ah Soomaali waxaan anaa ugu laandheersan. Ma aaminsanay Soomaali waxaan cidiga laandheersan tahay. Boqorkii ummadda Soomaaliyeed baan ahay, wiil MJ baan ahay. Marka waa ka nin Majeerteena waa dee maba jidhaan u malaynaya qabiil iga laandheersan inuu jiro. Cismaan Axmed, nin Cismaan Axmed baan ahay, boqorka ummadda Soomaaliyeed. Marka waa kaa.